Taariikhdu waa 29 bisha saddexaad ee Maarso, sanadka 2026-da. Waa habeen Axadda, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka u dhexaysa oo cirka isku sii shareeraysa. Maanta dagaal ayaa ka dhacay inta u dhexaysa Buurhakaba iyo Baydhaba. Waxaa halkaasi ku dagaalamay ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed eedeyn ayuu u jeediyey dowladda dhexe ee federaalka. Dowladda war ay soo saartay galabta waxay ku sheegtay in madaxweyne Lafta Gareen iyo Al-Shabaab ay xiriir leeyihiin. Dagaalka Bariga Dhexe isna cirkuu sii galay, waa la isduqaynayaa labada dhinacba. Wasiirka beeraha wuxuu sheegay in cunayari baahsan ay Soomaaliya ka jirto, iyo qodobo kale oo aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna caawa. Aan ku bilaabee marka ugu horraysa, warqad ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Al-Shabaab uu xiriir ka dhexeeyo. Warkan oo aad u culus ayaa noqonaya markii ugu horraysay oo si cad dowladda Soomaaliya ay u sheegto madaxweyne dowlad goboleed inuu Shabaab xiriir kala dhexeeyo. Sidoo kale waxaa loo arkaa dowladdu inaysan wax caddayn ah oo rasmi ah warqadan aysan ku sheegin. Arrinkan waxa ay soo baxaysaa iyadoo maanta dowladda federaalka ciidan ka tirsan iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen inta u dhexaysa Buurhakaba iyo Baydhaba. Ciidankii dowladda federaalka ayaa weli duulaan ku ah oo kusii socda dhinaca Baydhabo. Baydhabana difaac ayay ugu jirtaa. Walwalka ugu weynna wuxuu yahay in dagaal lagu hoobto uu halkaasi ka dhaco. Koonfur Galbeed waxay eedaynaysaa dowladda federaalka.
Mar lamaad in mar saddexaad walisan lanaa walaa lenjeedii Cabdicasiis mahayna, walaa lenjeedii dowladnimada Koonfur Galbeed mahayna, walaa lenjeedii wali hayna jiritaankiin ummadeed iyo naytay ini isin dadka ku damboytan yahayti. Walaalahay saaxiibada siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo Buurhakaba ka sugan, walaalayaal, eeda aan ku xugna inuuna geeka aragna safiir gorowadada, inuuna aragna wasiir gorowadada, inuuna aragna xildhibaan gorowadada oo aglaga iyo naytay fakirka iyo ka shaqeeyaan iyo aan lahayna oo la ari waryaa goriida gaadada, baha dadkiin ha baabi'iya, baha dadkiin ha dila, baha dowladnimadii isin sharaftaha kawaaldhataa dib in burburiya. War aana beeloshin walaaga isin shalay sharaftan iyo karaamadan kawaaldhateen hooba isin geeki dib hankanaga taanoo burburidaan baryay intee ka koodasaan, intee ka dareerasaan? War siinku hallaawti. Reer Koonfur Galbeed doorashadii oo qobsadeen, madaxweyne Cabdicasiisa la dooradi shalay usiisin hiili badi tolkiinsan deeri, badi tolkiinsan diidi waltaran iniisin walba antaraana ogaadeeno tolkeensi diideenga madaxweynaha wali eray warhaan dalka bahanshaqeeyana tan hooba walku gobadaan, tan koraadna walku gobadeen. Xaashaa lilaahi, sidii lisinka maali mankalasna reer Koonfur Galbeed Soomaaliya taarigda wala goro doonta iyaaba is abtugu doonta. Dalkan dad badanga dowladnimo kasta oo la bilaabo inay majaxaabiyaan iska dayeen isiina taarikh hun asiin qorantay dalkan aniilalatin walay dhiidhiyana dowladda latina dowladda inkooye wada hadal dowladda diyaarangata meel kastoo la roogo.
Haatanna Bariga Dhexe, dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca u dhexeeya ayaa maanta waxa uu galay 29 maalmood. Labada dhinacba burbur baa soo gaaray. Iiraan maanta waxay garaacday waddamo Khaliijka ku yaalla, iyadana xalay ayaa goobo badan laga garaacay. Iiraan waxaa laga beegsaday xarumo la sheegay gantaalaha inay ka soo ridi jirtay. Dhanka kale, xaaladda ayaa sii cakirmaysa kadib markii kooxda Xuutiyiinta ay si rasmi ah dagaalka ugu biireen, iyagoo gantaalo ku weeraraya gudaha Israa'iil. Israa'iil dhanka Yeman waxba uma aysan tuurin ilaa iyo hadda. Maraykanka dhankiisu wuxuu kordhiyey ciidamadiisa gobolka, iyadoo la sheegayo Jimcaha inay soo gaareen ciidamo cusub oo kuwa lugta ah waddamo Bariga Dhexe ku yaala. Xaaladda bini'aadinimada ayaa sii xumaanaysa, iyadoo malaayiin qof ay ku barakacayaan gudaha Iiraan. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaa idinla socodsiinaya. Ciyaal weero mar kale ayaa lasoo hadal qaaday, wayna soo kaceen baa la leeyahay. Militariga Soomaaliya sarkaal ka tirsan ayaa u goodiyey ciyaalkan dhibka ku haya shacabka Muqdisho.
Ciyaal weerada waxaa loola dagaalamayaa sida argagixiso. Hadhow wiilkayga derbiga guriga soo fadhiyey iyo halkaas soo fadhiyey iyo halkaas eed iyo meeshaasay ka dhacdeen lama yeelayo. Waalidkow, ilmaha waa dhasheen, mas-uuliyadda ka saaran, daryeelkooda mas-uuliyad ka saaran tahay, yacni la socodkooda mas-uuliyad ka saaran tahay. Waxaa laydinka rabaa inaad caruurtiina aad ka warqabtaan waxa ay sameynayaan markay guriga ay ka tagaan.
Canugaaga ka warqab waxa uu ka shaqaynayo, cidda uu la shaqaynayo, cidda uu la socdo, meesha uu aado iyo wax allaale wixii ku takhalusa dhaqdhaaqiisa. Hadhow ha dhihin canugayga yani masaajidka ku jira. Magaalada Muqdisho meel kamid a waxay soo martay heer masaajida la aadi waayo, iskuullada la aadi waayo, dukaamada laga soo adeega waayo, yacni wax kaste dadku u baahan yihiin heer yacni adeegaasoo dhan ay xirmeen, ayna u xirmeen ciyaal weero darteed. Ciyaal weero lama aqbali karo. Saraakiisha ciidanka, saraakiil xigeenada iyo dableyda waxaan rabnaa inaan u sheegno tillaabo adag ha laga qaado, gacmo adagna ha lagu qabto, yacni shaqo adagna ha laga qabto si ay ummadda u helaan nabadgelyo.
Waa hagaag. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waa wasiirka beeraha, wuxuu ka digay cunayari Soomaaliya soo wajahaysa.
Waa nasiib daro in dadka Soomaaliya cunto la'aan ka cawdaan. Waa dal xoolo ku hodana oo beer ku hodana oo kalluun ku hodana oo awoodo inuu isquudiyo oo dhoofiyo cuntada. Marmarka qaarkood waa dhoofin jirnay, haddaba xoolaha waa dhoofinaa, haddaba kalluunka waxbaan ka dhoofinaa, laakiin dadkeenna waxaa la dhahaa 50% ka badan waxay ku jiraan cunto la'aan ama stress cunto, cuntadaa ku yar ayaa la dhahaa. Waa nasiib daro. Iyo waxaan is leeyahay waxaa keenay ugu horrayn maamul xumo oo dadka Soomaaliyeed hoggaankii ay u baahnaayeen sanooyin badan way burbursanaayeen, sanooyin badan dowladdu way tabar darrayd. Markan haddana dowladda dhexe aad bay u fiicantao, xoog bay u socotaa, laakiin still problem maamul goboleedyo federaal aynaan aqoon oo mushkulo ah. Halkii loogu talagalay inay dadka u shaqeeyaan, cusbitaal u dhisaan, iskuul u sameeyaan, biyahan durduraya ordaya u qabtaan, waxay ka shaqaynayaan conflict iyo qabiilka oo dhibaato Soomaaliya ku ah oo dadkii Soomaaliyeed baabiyey, oo dhallinyaradu iyo dadka waxgaradka ay awoodi waayeen inay yidhahdaan nolosha waa wada leenahay ee qabiil waxbayna tari maayo.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.